والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaa daraskan insha allahu aynu ka bilaabaynaa faqradda u dambeysa baabu thaaliska ama baab raabic, faslu raabic, fasalka afraad, faqradda u dambeysa, qodobka 16, qodobadii aynu ka faa'iideysanaynay siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan hijiradii nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyo deganaashihii Madiine uu degay, waxyaalihii aynu ka faa'iideysanaynay baynu ku dhex jirnay. Marka daraskaasi ugu dambeeya ama faa'iidada u dambeysa waxa weeye: wa fi lkitaabi aladii caqada fiihi arasuulu sala allahu calayhi wasalam alukhuwata bayna almuhaajiriina waalansaar watacaawuna bayna almuslimiina wagayrihim jumlatu min aladila. Rasuulku sala allahu alay wasalam, sidaynu ogsoonayn amba aynu soo maray, markii Madiine uu degay, dadkii reer Madiine wuxuu u sameeyey nidaam iyo sharci ay ku kala hagmaan. Waxaa ka mid ahaa dadkii muslimiinta ahaa ee isugu yimi, muhaajiriinta iyo ansaarta la odhan jiray, inuu ka dhigay mujtamac keliya ama bulsho keliya oo midaysan, iyadoo badhna ay Madiine sii deganaayeen, barkoodna halka mayna soo gaadhin. Cafwan, haa, faqradda ka horeysana insha Allah ka bilaabi doonaa oo ah 15-ka, qodobka 15aad, fii mu'aakhaati arasuuli sala allahu calayhi wasalam bayna almuhaajiriina waalansaar aqwaa madhar min madaahiri cadaalati alislaam alinsaaniya alakhlaaqiya albannaa'a. Rasuulku sala allahu alay slam markuu Madiine tegey wuxuu walaaleeyey dadkii muhaajiriinta iyo ansaarta la odhan jiray. Ansaarta waxay ahaayeen dadkii Madiine deganaa ee loogu yimi, muhaajiriintuna waxay ahaayeen kuwii Maka ka soo hijrooday ee nebiga la socday amba ka soo horreeyey sala allahu aleyh wasalam amba ka dambeeyey. Labadaasi mujtamac amba labadaa qaybood nebigu wuu mideeyey, walaaluu ka dhigay. Laba faa'iidaa ku jiro. Mid waxa weeye qeybtii qaxoontiga ahayd ama muxuu ahaye socotada ahayd, mushkiladoodii nebigu wuxuu ku xalliyey inuu qofba qof la walaaleeyo oo bulshada reer Madiina ay xil qaadaan walaalahooda muhaajiriinta ah oo ay dejiyaan. Mid kalena way maat faa'iido kalena way lahayd oo inay mujtamac keliya midaysan ay noqdaan oo quwad markaa islaam halaa ka soo baxdo. Marka walaalaynta rasuulku walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta waxaa ku jira aqwa madhar min madaahiri cadaalati alislaam, muuqaalka ugu xooga badan ee tilmaamaya cadaaladda islaamka ee bani aadamnimada ku salaysan ee akhlaaqiyadda leh ee dhismaha ah. Falmuhaajiruuna qowmun tarakuu fii sabiili illaahi amwaalahum wa araadiihim. Muhaajiriintu waa dad ka tegey Ilaahay dartii uga tegey maalka waxay lahaayeen bay ka yimaadeen, dhulkoodiina way ka tageen. Fa jaa'uu almadiina laa yamlikuuna min xudaami dunya shay-an. Madiine waxay soo gaadheen ay yimaadeen iyagoo wax adduunye aba aan haynin. Xudaamu dunya macnaa waxa weeye xashiishka adduunyada amba hantida adduunyada waxa maanta la yidhaahdo inaan waxba ayagoon ka haysan oo lafahooda la ordaya ayay Madiine soo gaadheen. Waalansaaru qowmun aghniyaa. Ansaar waxay ahaayeen dad akhniyaa bay ahaayeen, bisuruucihim wa amwaalihim wa sanaacatihim. Beeray lahaayeen, beerahooday qani ku ahaayeen, maalkooda ayay maata xoolaha nool bay qani ku ahaayeen, sinaacadna way lahaayeen oo farsamo yaqaanna way ahaayeen. Markaa dad waxay ahaayeen yacni degan. Falyaxmal alakhu akhaahu, walaalka ansaariga ah ee reer Madiina marka waa inuu xambaaraa walaalkiisa muhaajirka, waa inuu xil qaadaa. Waliqtasim macahu saraa'a alxayaati wa daraa'iha, waa inuu la qaybsadaa nolosha farxaddeeda iyo dhibkeeda labadaba. Waliyansilhu fii beytihi, gurigiisa waa inuu dejiyaa, maadaama fiihi muttasacun lahumaa, mar hadduu ku filan yahay labadaba uu gamaad yacni uu deeqi karo. Waliyucdihi nisfa maalihi Maadaama haniyan canhu, maalkiisa waa inuu kala barh siiya maadaamuu ka kaaftoomi karo. Muwaqiran lahu, isagoo qiimaad yacni qadarinaya oo weliba qiimeynaya. Fa ayu cadaalatin ijtimaaciyatin fi ddunya tacdilu hadihi alukhuwa? Marka cadaaladda bulsho loo sameeyo ee adduunyada taale ee walaalnimada ka cadaaladda badan la xaggii jirtaa buuhi? Walaalnimo ka wanaagsan iyo cadaalad ka wanaagsan ma jirto. Bulshada in la wax wada qaba oo mid baahan iyo mid maarata yacni qani iyo sag joogin, kulligood waxa ka wada qabaan, waxa wada lahaadaan, waxa ka wada dhexeeyaan, cadaalad ijtimaaci ahoo maarata yacni sugan oo nebigu calayhi salatu salaam uu si markaasi yacni xaqiiqaha u fuliyey ama practical ahaan uu u fuliyey ayaa markaa meesha ka muuqata. Ina aladiina yunkiruuna an yakuuna fi lislaami cadaala ijtimaaciya, waxaa sheekhu leeyahay mu'alifkaahi, kuwa diidan in islaamku leeyahay cadaalad ijtimaaciya, cadaalad bulsho oo loo cadaalad sameeya bulshada la simo, dadka diidani waa qowmun laa yuriiduuna, waa dad aan doonayn buu ihi an yabhura nuuru lislaami, inuu ibhaarku waxa wey macnaha inuu yani iftiimo oo maarata indhahooda uu qabto nuurka islaamku, absaar annaasi, dadka indhahooda inuu qabto oo nuurka islaamka la arko ayaanay doonaynin. Wayastawliya calaa quluubihim, quluubtooda inuu maaragtay hantiyo ayaanay doonahayn. Aw amase qowmun waa dad jaamiduuna, engegsan oo qalbi engegay, yakrahuuna oo necbaysanaya kulla lafdin jadiidin, erey kastoo cusub oo lagu soo kordhiyo ay diidan yihin, karaahaysanaya. Walow axabbahu nnaasu, dadku hadday xataa jecel yihiin, wa kaana fi lislaami madluuluhu, islaamnimaduna ay tusaale iyo diin maaragtay daliil u tahay, waa dad aan jeclayn, yani waa dad yacni diidan islaamku inuu muuqdo, amba waa dad engegay oo meel ku engegsaday oo wax cusubba aan diyaar u ahayn inay maqlaan. Wailaa kayfa fakayfa tunkaru cadaalat lislaam fi lislaam, cadaalat ijtimaaciyati fi lislaam? Haddaanay sidaa ahayn, keesee loo diidi karaa cadaaladda ijtimaaciga ee islaamku la yimi wa fii taariikhihi, iyo taariikhda islaamku leeyahay, hadihi almu'aakhaati alfadati fi taariikh, walaalayntaasi gaarka ah. Alfadda yani waxa weeye alfariida, maat yani kelida ah, in wax la midi jirin taariikhda bani aadamka laguma hayo bulsho noocaasi oo kale maarata loo mideeyey oo qofba qof lagu tiiriyey, oo mushkiladda maanta adduunyadu la ciirciiraysa ee qaxoontibaa soo qaxay, qaxoontiga culayskiisa maanta la leeyahay, nebigu calayhi isalaatu wasalaam saa yaro fudud buu ku xalliyey. Mujtamacii dhammaaye Maka ka soo qaxay wuxuu ku xalliyey inuu qofba qofku ku daro. Mushkilad qaxoonti iyo na soo gaadhay iyo lama maqal, yacni waa xal loo samayn karo qof cid kastoo maanta barakacda. Marka cadaaladda iyo walaalayntaasi cajiibka ah ee gaarka ah taariikhda ku sugan, sidee baa loo diidi karaa haddaan islaam diid la ahayn oo dadku islaamnimaday diidayaan? Dadka muxuu ahaa yani mabaadiida maati cilmaaniga ama mabaadiida maati laadiiniga ahan diinta ku salaysnayn ku taxani ma ogola waxa ay hayaan wax ka duwan in lala yimaado oo weliba diin ku sal leh. Diintaas sidaa tidhi ma maqli karaya, waayo ma rabaan inay inta ay hayaan wax ku soo kordhaan, intaasay rabaan inay maarata ku adeegsadaan. Wa hiya alatii caqadahaa saaxibu shariicati Muxamed sala allahu calayh wasalam binafsih, oo walaalnimadii Nebi Maxamed gacantiisa markaas iyo naftiisa isagu uu ku xidhay ee uu ku guntay, wa dabaqaha biishraafihi, ee uu dabaqay isagoo maarata yacni ishraaf iyo kuwa kaa ilaalinaya oo gaadh ka haya. Wa aqaama calaa asaasiha, asaaska walaalnimadaasi ayuu nebigu ku qotomiyey awala mujtamacin yansha'uhu, mujtamacii ugu horreeyey ee uu curayey ee uu unkay ee islaama, bulsho islaama meel degan, bulshada reer Madiina ugu horreysay, saasuu nebigu u asaasay sala allahu calayh wasalam. Wa awalu dowlatin yabniiha, dowladdii koowaad ee islaam ee la dhisina halkaasay markaa asaaskeedu ahaa. Subxaanaka allaahuma hada buhtaanun cadiim, ilaahu adaa xumaan ka nasahane, yacni diidmada xaqa si la diidaa waa buhtaan iyo been abuur aada u weyn weeye. Qodobka 16aad haddaynu soo gaadhno ee marka aynu ka faa'iidaysanayno hijiradii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo deganaashihii Madiine qaabku u degay, waxa weeye nebigu sala allahu alay wasalam markuu walaaleeyey mu'miniintii muhaajiriin iyo ansaar uu walaaleeyey, wuxuu u soo gudbay bulshadii kale reer Madiine ee yahuuddu ay ka mid ahayd, ee iyaguna Madiine deganaa laakiin aan soo gelin islaamnimada, sida loo wada noolaanayo.
Wa fi lkitaab aladii caqada fiihi arasuulu alukhuwata bayna almuhaajiriina waalansaar, warqaddii nebigu uu qoray sala allahu calayhi wasalam, amba kitaabkii iyo xeerkii nebigu uu sameeyey ee ka hadlaysay walaalnimada muhaajiriinta iyo ansaartu qaabkay u soconayso iyo tacaawunka ka dhaxaynaya muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn, waxaynu ka qaadanaynaa amba inuugu jira jumlatu min aladila alatii laa taridu calaa ana asaasa dowlata alislaamiyata qaa'imun cala alcadaalati alijtimaaciya. Adilo ayaynu ka qaadanaynaa min aladilati alatii laa turaddu, daliilo aan celicelin karin amba aan la diidi karin baa ku jira, oo maxay ku salaysan? Calaa ana asaasa adowlata alislaamiya qaa'imun cala alcadaalati alijtimaaciya, aasaaska dowladda islaamka Nebi Maxamed sameeyey sala allahu calayh wasalam inuu ku taagnaa cadaalad ijtimaaciya, cadaalad bulsho. Wa ana asaasa alcalaa'iq bayna almuslimiina wa gayrihim huwa asilmu maa saalamuu. Asaaska calaaqaadka ka dhexaynaya muslimiinta iyo khayr muslimiin, kuwa islaamka iyo kuwa aan muslimiinta ahayn, calaaqada ka dhexaynaysaana waxa ay ku salaysan tahay nabadgelyo. Haddii iyaga nabadgelyo laga helo, asaasku waa kaas weeye. Yacni islaamku ma aha mid iska dadka iska doondoonta oo daandaansada oo waa gaal isaga dila maaha. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Inta qofkaasi musaalim kuu yahay ee nabadgelyo uu ku siinayo, islaamku ma ogola in la daandaansado amba maanta la gardaraysto. Dacwadda iyo diinta laakiin waa la gaadhsiinaya iyo baaqa. Wa ana mabda'a alxaqi waalcadli waltacaawun cala albiri waltaqwa waalcamali likhayri annaas, mabda'a ah in xaqa maata yacni la fuliyo iyo cadaaladda iyo iskaalmaysiga wanaagga iyo alla kacabsiga laisu kaalmaysanayo iyo khayrka dadka looga shaqaynayo iyo dafciga ama waabinta layska waabinayo adal ashraar can almujtamac, sharka dadka sharowga ah dhibkooda mujtamaca laga difaacayo, arrimahaasoo dhami huwa abrasu shicaaraat, waxa weeye waa kuwa ugu muuqaalka badan shicaarku, waxa weeye halkudhegyada allatii tunaadi biha dowlat alislaam, halkudhegyada dowladda islaamka ku baaqayso waxa weeye waa shicaaraadka iyo halkudhegyada ugu caansan, cadaalad iyo xaq iyo yacni in dulmiga la iska difaaca iyo in muxuuaha yacni wanaagga laga shaqeeyo iyo waxaasoo dhan waxa weye waxa weeye waa shicaaraadkii ama halkudhegyadii dowladda cusub ee islaamka ee Nebi Maxamed sameeyey sala allahu alay wasalam halkudhigga uu ahaa. Wabidalika takunu dowlatu alislaamiyatu, sidaasaanay ahaanaysa dowladda islaamka ah aynamaa qaamat, meel alla meeshay iska taagto dowlad islaami waa inay ku salaysnaataa sidaa Nebi Maxamed ku saleeyey calayh isalaatu wasalaam. Wa fii ayi casrin nasha'at, wakhti kastoo ay curato dowladda islaami meel ka curato, waa inay noqotaa qaa'imatan mid ku taagan calaa aqwami almabaadi wa acdaliha, mabaadida kuwa ugu toosan uguna cadaalad badan ayay ku taagnaanaysaa. Wa hiya tandabiqu liyowma, cadaaladda islaamku waxay maanta ku dabaqmaysaa amba ay ku dhaboobaysaa calaa akrami almabaadi, mabaadida kuwa ugu wanaagsan, allatii taquumu calayha adduwal, dowladuhu mabaadiday ku dhawaaqaan ee ay maarata ku qortaan distooradooda iyo qawaaniintooda kuwa ugu toosan ayaa islaamku qiraya. Wa taciishu fii dilliha shucuub, ee shucuubtuna ay ku hoos nooshahay harhkeeda qawaaniintaasi iyo mabaadidaasi, in xaqa maad qofka daciifkaa loo hiiliyo, in daalimka la iska qabto, in bulshada amageeda la ilaaliyo, in xaqa la sugo, waxaasoo mabaadii waxa weeyaan dowladuhu maanta ay ku hadaaqaan, laakiin islaamka uga horreeyey oo isagu markaasi dhaqiraya oo ku baaqaya. Wa ina alcamala fii casrina haada, shaqada laga shaqeeyo casrigeennana maanta aynu noolahay, liiqaamati duwalin fii mujtamacina alislaami, in dowladda laga curiyo bulshooyinkeenna islaamka dhexdooda, tartakisu qawaaciduha calaa mabaadi'i alislaam, oo qaacidooyinkeeda iyo asaaskeedu ku qotomo mabaadi'da islaamka, camalun waa shaqo yatafiqu maca tadawur alfikr alinsaani, waa shaqo waafaqsan horumarka fikirka bani aadamku maarata la imanayo fii mafhuumi dowla, fahamka dowladda loo baahan yahay, dowladnimada Diinteenna ayaa maarata laga dhibeel qaadanaya oo laga maarata lagu shaqaynaya. Cadaa annahu, hase ahaatee, yuxaqiqu, wuxuu xaqiijinaya, lilmuslimiin, muslimiinta wuxuu u xaqiijinaya, binaa'a mujtamacin, inay bulsho dhisaan, min aqwa almujtamacaat, bulshooyinka kuwa ugu adag, wa akmaliha, ugu dhammaystiran, wa ascadiha, ugu barwaaqaya khayr badan, wa arqaaha, uguna horumarsan. Bulshada noocaasa in la dhiso ayaa mabaadida diinteena islaamka ay ku baaqaysaa, ayay markaa keenaysaa. Marka haddaynu doonayn dowlad dhisano, macnaha islaamiya, dowlad fiican oo qiimo leh oo quwad leh oo cadaalad leh oo toosan, ka qaadan mayno dastuurada iyo qawaaniinta reer galbeedka. Waxaynu ka qaadanaynaa kitaabkeenna iyo sunnaheenna, iyagaa nugu filan. Intaa nebigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam ee weliba practicalka ah ee nolosha uu ku dabaqay ayaabaa inugu filan inaan dowlad ku dhisano oo aynu mabaadi ka dhigano. Waayo maa kaana, si kastaba ha ahaatee, fa inna min maslaxatina, maslaxaddeenna waxaa ka mida iyo danteenna, an tubna adawlatu cindana, dowladda in agteenna looga dhiso calaa asaasi alislaam, asaaska islaamka in lagu qotomayaabaa danteenna ku jirta. Wa fii tarki daalika, arrinkaa in laga tagaana, kharaaban wa dimaarana, kharaabunaa wa dimaaruna, inaynu baaba'no oo maarata aynu kharaabno ayaa dee ay noqonaysa. Haddii laga tago oo dowladda islaam la dhisi waayo, bulshada islamka way baaba'aysaa. Walislaamu laa yu'dii kayra almuslimiina fi lwatan alislaami, islaamku ma dhibayo dadkaan muslimiinta ahayne ku nool wadannada islaamka, islaamku ma dhibayo. Walaa yadahiduhum yadahidu caqaa'idahum, caqiidooyinkay aaminsan yihiinna ma cidhiidhyayo. Walaa yantaqisu min xuquuqihim, xuquuqdoodana ma nusqaaminayo. Fa fiima alkhawfu min ilzaami adduwali fi lbilaad alislaamiya, maxaa uu yahay baqaha laga baqayo in dowladaha islaamka ah ee duwalka islaamka ahi in ay laasimaan amba ay maat yacni ku ekaadaan bitanfiidi sharaa'ic alislaam, shareecada islamka inay fuliyaan, maxaa loogu diidaya looga baqanaya? Wa iqaamati axkaamihi, axkaamtiisa inay ogaan. Wa hiya kulluha cadlun wa xaqun wa quwatun wa ikhaa'un wa takaafulun ijtimaaci, maadaama shareecadu iyo axkaamteeduba ay tahay xaq iyo cadaalad iyo quwad iyo walaalnimo iyo iskaalmaysi bulshadu maanta iskafaalo qaadato, shaamilun calaa asaasi min alikhaa'i walxubi waltacaawun alkariim, taasoo markaas yacnii koobsanaysa iyadoo ku taagan walaalnimo iyo kalgaca isjacayl iyo iskaalmaysi wanaagsan. Inana laa nakhlus min alisticmaar, wuxuu sheekuu leeyahay ka fara bixi mayno oo macnaha ka maat yacni badbaadi mayno isticmaarka iyo inuu markaas yacni ina maamulo, ilaa bilmunaadaati bilislaam, in islaamnimo lagu dhawaaqa mooyaane wax kaloo lagaga baxayaa ma jirto. Wa fii sabiili dalika, taas jidka loo marayana, falyacmal alcaamiluun, kuwa shaqaynaya taa ha ku shaqeeyaa. Yacni cidda doonaysa bulshada inay wax tarto calaa asaasi alislaam ha ku shaqayso. Wax kastoo kale oo lagu shaqeeyo, xornimo doon iyo wadaniyad iyo wax kale oo ina anfacaya bulshada islaamka anfacaya ma jiro oo aan ahayn calaa asaasi alislaam. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yuhi subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Haddii dadka adduunyada ku noole, ahla alqura waxaa loo jeedaa ahlulamsaar, dadka yacnii adduunkan camiraya, bani aadankaah, hadday ahaan lahaayeen kuwa Ilaahay rumeeya iimaan dhaba oo Ilaahay ka cabsada oo dariiqiisii raaca, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi, waxaanu u shubile u furnayn ba Ilahay yidhi barakooyin xagga samada iyo dhulkaba ka yimaada. Barako samada ah waa roobkii iyo barakadii dhulka wax soo saarkii ah ayaan usii dayn lahaa baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ballantaa qaaday. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi: wa ana haada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wa ana haada siraatii, kaasi waa jidkaygii aan idiin jeexay, waa islaamnimada, mustaqiiman xaalu yahay mid toosan, fattabicuuhu, isaga uun raaca haddaad islaamka tihiin, taasuun raaca oo ha ka baydhbaydhina. Walaa tattabicu subula, dariiqyada kale ha raacraacina. Dariiqyada kale waxaa ka mid ah, yani mabda islaamka marka lagu dhawaaqayo waa dariiqa xaqa ah, laakiin haddii wax kastoo kale la soo qaado, dimuqraadiyad baynu wax ku gaadhaynaa, shuuci baynu ku gaadhaynaa, Hanti wadaag baynu ku gaadhaynaa, qoomiyad iyo maata yani soomaalinimo iyo qoomiyad la raadiyana wax ku gaadhaynaa, midna lagu gaadhi maayo. Waxaa lagu gaadhaya keliya wa ana hada siraadi mustaqiima fattabicuuh, dariiqa Ilaahay jeexay keliya in la raaco ayuunba wax lagu gaadhayaaye. Mabda' kale oo lagu halgamo oo lagu dagaalamo oo dowlad lagu dhaliyo waxba keeni maayo. Haddaa baydhaan ba Ilaahay yidhi fatafaraq bikum can sabiilihi, jidkii toosnaa Ilaahay idiin jeexay ayuu idinka kala kaxayn doonaa, barkiiba dhinac buu leexin doonaa. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, ruuxii Ilaahay ka baqa amba ciddii Ilaahay ka baqda, Ilaahay dhibka haystaa makhraj buu uga sameeyaa meelay ka baxaan. Wayarsuq min xaysu laa yaxtasib, Ilaahay wuxuu ka arsaaqaa meel aanay ka filanaynin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ruuxa Ilaahay tala saartana Ilaahay waa ku filan yahay. Ina Allaha baaliqu amrihi, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa waa mid gaadha oo macnaa fuliya oon cidi ka hor joogsan karin. Qad jacala allaahu likulli shayin qadra, Ilaahay shay walo adduunyadan yaallabana qadar iyo wakhti go-an baa Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Waman yattaqi illaaha, ruuxa Ilaahay ka baqa, yajcal lahu min amrihi yusran, Ilaahay arrimihiisa oo dhan fudayd buu ka dhigaa. Waman yattaqi illaaha, ruuxa Ilaahay ka baqa, yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra, Ilaahay dembigiisuu dhaafaa, uu ka asturaa dunuubtiisa, ajar iyo abaal weyna Ilaahay wuu siiyaa. Dhammaan aayaadkaas waxay nagu dhiirigelinayaan in addoonka muuminka ama bulshada muslimka ahi Ilaahay ku kalsoonaato oo sharciga Ilaahay ay fuliso oo mabda' ka dhigato oo ku halganto oo isku xorayso oo mabda' kale aan la qaadanin. Wallahu aclam, bilahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu. Dariskan waxaynu ka bilaabaynaa fasalka shanaad ee kitaabkan Asiira Nabawiya Duruusun wa Cibar. Fasalka shanaad wuxuu ku saabsan yahay fii macaarik arasuuli alxarbiya, dagaaladii rasuulku uu galay sala allahu calayhi wasalam ee uu la galay shirkiga iyo gaalada. Intii hore waxaan kusoo jirnay rasuulka sidii loo soo saaray, sidii maat yacni uu dhibkii reer Maka iyo isaga iyo asxaabtiisuba ay maarata ugu adkaysteen, sidii loo soo hijrooday, hijradu say ku timi, sidii islaamka Madiine u soo gaadhay, hijrada iyo duruusta aynu ka qaadananay faraha badnayd oo 16 qodob ahayd ayaynu kusoo jirnay, oo runtii duruus badan iyo faa'iidooyin badan ay noogu sugan yihiin. Waxaa la soo gaadhay markaa markii nebigu Madiine uu degay, nimankii gaalada ahaa ee cadowga ahaa kamay hadhin ee uu Maka uga yimi ee uga soo hijrooday, halkaa kamay hadhin. Waxay go'aansadeen meeshuu tagaba inay ka dabagalaan oo diintaa cusub ee dhalanaysa ee islaamnimada ah inaanay suuro gelin inay dhalato, iyagoo u arkaayey inay markaasi zacaamadoodii iyo hoggaankii adduunka ay hoggaaminayeen ay cidhiidhiyeyso. Waxaa iyaguna hoosta ka waday oo cadowga cadowgiisa ahaa nimankii Yahuuddaha ee reer Madiine nebigu la heshiiyey ee ballanta ay kala qaateen. Iyaguna ballantaasi kumay daacadumay ahayn, waxay doonayeen inay markaa ballanka iyagoo ku jira ay haddana cadowgaas rasuulka wax la wadaan bay doonayeen oo ay hoosta kala wadaan. Marka isku hadaf bay ahaayeen mushrikiinta reer Maka iyo Yahuudda reer Madiine, isku hadaf bay ahaayeen. Hadafkoodana wuxuu ahaa uun diintaa cusub iyo nebigaa cusub ee soo baxay say ula dagaalami lahaayeen, ay uga takhallusi lahaayeen. Marka maadaama taasi ay jirtay, waxaa nebiga loo oggolaaday sala allahu calayh wasalam inuu isdifaaco. Awal looma oggolayn markuu Maka joogay nebigu inuu dagaalamo lama oggolayn, saxaabadu inay dagaalamaan looma oggolayn. Laakiin markay Madiine degeen ee saldhig heleen, ay awood heleen, ay dhaqaale heleen, waxaa la amray oo loo oggolaaday inay isdifaacaan. Aayadda koowaad ee soo degtay ee rasuulka lagu fasaxayo inuu dagaal geli karo waa aayadda ku jirta suurat maat yani suurat waxay ku jirta suuratu Alxaj. Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ee Ilahay leeyahy subxana wataala waxaa loo oggolaaday kuwii lala dagaalamayey ee la caydhsanayey ee meel ay galaan la'aa inay isdifaacaan baa loo oggolaaday ee Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahayna nasrigooda iyo guushooda waa awoodaa. Aayaddaasaa ugu horreysay fasaxa nabiga la siiyo oo dagaal loo oggolaado. Markaa sida ka muuqata aayadda, Yacni dhib bay qabeen oo iyagaa madluumiin ahay oo la eryanayay. Marka inay isdifaacaan ayaa loo ogolaaday oo dagaalku difaac buu ahaa. Waata Ilaahay aayadda ka dambeysay leeyahay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacu wa salawaat. Aayaddaas Ilahay ka warray subxana wa tacala. Markaynu marka halkan usoo gudubno fasalkeennan, qeybta koowaad, sidii aynu soo aragnay, wuxuu ku soo qaadanayaa mualifku alwaqaa'ic altaariikhiya, dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee dhacay, yacni dagaaladii dhacay see u dhaceen, maxaa sabab u ahaa, halkay ka dhaceen, sidee loo kala maatay guulaystay ayuu ka warramaya. Hadhowna wuxuu ku dambayn doonaa dagaal kasta oo la galay wixii duruusee lagala baxay ka faaidaysanayno. Haddaynu dagaalada ka horreyno markaa, waxau ihi: maa kaada yastaqiru nabiyu sala allahu alay slam fi lmadiina. Maa kaada, yani waxa weeye uma dhowaanin, macnaha waxa weeye wax yar baa ayaa macnaa ayaa ka dhexaysay buu ujeedaa. Maa kaada yastaqiru nabiyu sala allah alay fi lmadiina, yacni nebigu inuu Madiine ku nagaado waxbaba kama soo sokaynin, xataa bada'at almacaariku alxarbiya, ilaa ay ku bilaabantay dagaaladii iska horimaadka ahaa, baynahu wa bayna Qurayshin waman waalaaha min qabaa'il alcarab, isaga iyo Quraysh oo uu ka soo hijrooday iyo ciddii Quraysh la maat yani xulafa ah ee carabtii kale ee Quraysh ay wadatay iyo Nebi Maxamed baa iska hor jeeday sala allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisa. Waqad istalaxa almu'arikhuuna almuslimuun, waxay halkudhig amba halbeeg iyo magacbixin ay ka dhigeen mu'arikhiintii, taariikhyahankii muslimiintu, calaa an yusamuu kula macrakatin bayna almuslimiina waalmushrikiin, inay ku magacaabaan dagaal kasta oo muslimiinta iyo gaalada dhex mara, wa xadaraha annabiyu sala allahu alay wasalam binafsihi, nebiguna uu goobjoog ka yahay, ghaswa, ereygaasi maarata ugu magac bixiyeen mu'arikhiintii markay wax qorayeen. Dagaal kasta oo gaaliya maarata mushrikiinta iyo muslimiinta ka dhex dhacay oo nebiguna uu goobjoog ah, waxay yidhahdeen waa ghaswa la yidhahdaa magacaas ama ereygaas, magacaasay u bixiyeen. Wa kulla munaawashatin, munaawashadu waxa weeye waa istuurtuurka iyo iska horimaadka aan dagaalka weyn ahayn, xasalat bayna alfariiqayni, munaawasho kasta amba iska horimaad kasta oo muslimiinta iyo mushrikiinta ka dhex dhacay, walam yaxdurha rasuulu sala allahu alayh wasalam, oo nebigu aanu goobjoog ka ahaynna, waxay ku magacaabeen sariya. Marka labadaa erey ayaa soo noqnoqonaya. Haddii ghaswo aad maqasho, waa dagaal nebigu joogay sala allahu alay wasalam, goobjoog ka ah. Haddaad sariya maqashana, waxa weeye waa dagaal muslimiinta iyo gaalada ka dhex dhacay, laakiin nebigu aanu goobjoog ahayn. Waqad balagat cadadu ghazawaati rasuuli sala allahu alayh wasalam 26 ghaswa. Tirada nebigu intii duulimaad uu galay isagu ee uu dhex joogay ama uu goobjoog ka ahaa waxa ay gaadhaysaa 26 duulimaad, 26 dagaal ayaa nebigu galay sala allahu alay wasalam. Muddaduu galay miyaa garanaysaa? Waa 10 sano gudahood, 10 sano wey gudahood ayuu nebigu waxa uu dagaalada kala hor yimi 26 goobood buu nebigu ka dagaal galay sala allahu alay wasalam. Wa balaqat cadadu saraayaahu, laakiin saraayaadka oo ah iska horimaadka gaaladii muslimiinta ka dhex dhacay ee nebigu aanu goobjoog ka ahayn, iyana waxay gaadheen 38 sariya, 38 iska horimaad oo aan nebigu joogin ayaa ka dhex dhacay gaaladii muslimiinta. 26 nebigu goobjoog ka ahaana way ka dhex dhaceen. Waa mise iska horimaad markaad sugayso? 26 iyo sugeeya 38 waa 60 iyo dheeraad, soo ma? Haddaanay kaba badnayn. Wanaqtasiru fi hadihi alcujaala calaa ashhari ghazawaatihi. Waxaynu ku soo gaabsanaynaa kitaabkan kooban ee aynu qorayna, buu ihi sheekha kitaabka qoray, kuwii ugu caansanaa baynu ka warramaynaa buuhi. Yacni 26 duulimaad oo nebigu ka mid ahaa inuu ka wada warramo ma doonayo mualifku, lakin wuxuu doonaya in kooban. Wahiya 11 ghaswa, 11 duulimaad oo kuwii ugu waaweynaaya ayin baan kitaabka kaga warrami doonaa buuhi. Kutubta kale ee maarata yani siirada ee aadka u ballaadhan ayaa intaba laga helaya oo ay ku wada yaalaan dhammaantood. Kow waxaa ka ah ghaswatu Badr alkubra, Dagaalkii Beder ee weynaa, waxaa weynaa waxaa loo leeyay waxa jira dagaal kaloo Beder ka dhacay oo yaraa baa jiray oo nebigu aanu joogin sala allahu alay wasalam. Wa kaanat fi alyowmi asaabica cashara min ramadaana lisanati min athaaniyati min alhijra. Waxay dhacday dagaalkaasi, wuxuu dhacay maalintii 17aad ee bisha Ramadaan, sanadkii labaad ee hijrada. Sanad qura markaa nebigu joogay sala allahu alay waslam Madiina markii dagaalkaasi ku bilaabmay. Wa sababuhaa, sababta dagaalka keentay wuxuu ahaa ana anabiya sala allahu alay slam nadaba asxaabahu litacarudi liqaafilati Qurayshin alcaa'idati min ashaami ilaa Maka. Nebigu waxaa markaa uu ku dhiirigeliyey, nadaba yani waxuu u maatay ku kiciyey weeye, amba uu maata u tilmaamay asxaabtiisa inay jidka u galaan safarkii Quraysheed ee ka soo noqonaya Shaam ee Maka u socday, maadaama boqolaalkan muhaajiriinta ah ee Maka ka soo hijrooday maalkoodii lagu dhacay Maka, oo dadkoodii, ubadkoodii iyo maalkoodiiba markay soo hijroodeen lala wareegay oo ay dhacan yihiin. Wuxuu uhi Quraysh maanta ka helaysaan xaqiinnii. Markaa safarka Quraysheeda Shaam ka imanaya ee Madiine dhinac maraya ee Maka u socda jidka u gala buuhi, soo duwada, xaq baa u leediin maadaamay xoolihiinnii haystaan. Saasuu nebigu amray sala allahu alay wasalam. Walam yakun yuriidu qitaalan, nebigu ma doonaynin dagaal inuu gaale maatiya iska hor yimaadaan, mana filaynin. Walaakina alqaafilata alatii kaana yaquudu Abu Sufyaan, qaafiladu waxa weeye waa safarkaa weyn ee xidhiidhsan ee safarkaa maata ganacsigaa sita, waa baabuur isku xidhiidhsan oo kale weeye. Qaafiladaasi waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan oo odaygii Quraysheeda. Qad najat, way badbaaday, bacda an kaana arsala ilaa Qurayshin yastanfiruhaa lixmaayati alqaafila. Markuu ogaaday ee war uu ku helay in Maxamed iyo asxaabtiisu ay soo baxeen oo jidka ay u gelayaan, ayuu u qaylo dirtay reer Maka uu yihi kaaliya badbaadiya xoolihiinna, waa labaatan lagu soo duulay. Markaa isaguna dariiqii ay ka filayaan dariiqaan ahayn ayuu u leexday oo markaa yacni uu ka dignayn helay, dabeedna dariiq kale ayuu maray. Markaa asxaabtii rasuulku lamay kulmin safarkii ay doonayeen, way waayeen oo jidkii baate way iskumay kulmin. Fa kharajat Qurayshu fii naxwi min 1000 muqaatil. Qurayshi markii warkii gaadhay Abu Sufyaan uu yihi safarkiini halis buu ku jiraaye soo baxa oo difaaca, way soo baxeene waxay ku soo baxeen 1000 nin wax ka badan, wax ku dhow, iyagoo ciidan 1000 nina wata ayay soo baxeen. Minhum 600 daaric, waxaa ka mid ahaa ciidankaasi 700 oo nin oo duruucdii dagaalka xidhan. Duruucdu dagaalka waxay ahayd waxyaalaha maarata safiixada ka samaysan oo laabta iyo dhabarka iyo la gashado oo maarata yacni qofka intaa halbowlaha ah waranka iyo seefta iyo waxaas hadday ku dhacaan aanay karaynin ayay la xidhan jirin. Laabisa diric. Wa 100 farasin, iyo 100 faras, calayhaa 100 darcin siwaa duruuci lmushaat. 100 faras oo ragga saarani mid waliba xidhan yahay intaasi dirica la yidhaahdo ee macnaha lagaga gashado, lagaga gaashaanto waranka iyo seefta ayaa nin waliba xidhnaa. Marka waa 800 oo nin oo xidhan xadiidkaa xidhan ayaa meesha maraya. 700 ay lugaynayaan, 100 ay farda saaran yihiin. Inta kale lug bay ahaayeen. Yani lug maaha, waxay weeye waxay ahaayeen fardoole ma ahayn, baabu waxay saaraayeen maata gaadiidkoodii kale, awrtii bay saaraayeen. 700 baciir bay wateen, 700oo awr ayay wateenay saaraayeen kuwa kale. Wa macahum alqiyaan, waxaa la socday fanaaniintii. Qayaanku waa fanaaniintii weeye. Yadribna bidufuuf, dumar yacni fanaaniinaho u garaaca durbaanka u garaaca oo habeenkii maaweeliye markay khamriga cabbaan ayay wateen. Wa yuqaniina bihijaa'i almuslimiin, oo u heesa oo cayda muslimiinta ugu heesa ayay wateen. Ama almuslimuuna, laakiin muslimiintu iyagu, fa kaanat ciddatuhum 313 aw 14 rajula, 313 ama 14 ayay ahaayeen. Akaruhum min alansaar, intooda badani waxay ahaayeen ansaartii reer Madiina. Wa kaana macahum 70 jamalan, 70 awr bay wateen, halkay kuwana 700 awr wateen.
Muslimiinta 70 awroo keliya wateen. Wa farasaani aw alaaata afraasi faxasb, laba faras bay wateen ama saddex faras, halkana kuwana 100 ka wateen ee 100kuba ay gaashaanaayeen. Wa kaana yatacaaqabu annafaru alyasiir, waxay isu weydaaranayeen nafarka, yacni waxa wey waa koox yar ayaa isu weydaaranaysay cala aljamal alwaaxid, awr keliya, fatratan bacda ukhra, maadaama safar dheer ay ku jiraan, hal awr baa waxaa ka dhexeeyey shan lix qof buu ka dhexeeyey, todoba qof kaloo mid yar fuulo oo xoogaa markuu socdo laga dejiyo, mid kale la saaro, laga dejiyo, mid kale fuulo, haddana saasay u kaltamayeen. Maadaama ay 300 iyo dheeraad ahaayeen, 70 awrna ay wateen iyo laba faras, waa laisu weydaaranayo, waa la isnasinaya. Qabla an yakhuuda almacraka, intaan nebigu macrakada iyo dagaalka aanu gelin, markuu arkay inay muxuu ahay safarkii meesha ka baxay, cadowgiina la ishaleelayo, cadowguna ka tiro badan yahay kana diyaargarow badan yahay. Waa tii Soomaalida odhan jirtay dagaal gondaha uu ka dhashaa, soo ma ahayn? Dagaal aanu filaynin asxaabtii rasuulku ayaa ku qabsaday goobtii. Asxaabta markaa rasuulku sal ly slam uu la tashaday, markaa maxaynu yeellaa buuri, ciidanka waa xooggan yahay waana badan yahay, maynaan soo diyaargaroobin. Asxaabta xooggeedii waxay joogaan Madiina, waayo hawsha loo soo baxay hawl dagaal may hayn, hawl kala fudud bay hayn. Marka wuxuu yihi miyaynu noqonnaa oo ciidankeenni baynu doonannaa mase waanu dagaal gallaa buu markaa nabiga weydiinaya asxaabta. Araada an yastashiira asxaabahu khaasatan alansaar, waxa uu doonay nebigu inuu la tashado asxaabtiisa, gaar ahaan reer Ansaar oo iyagu dee magaaladoodii la joogo oo magan loo yahay, oo dagaalkana u maatay intan meesha maraysana u badan, dagaalkuna dee maatay halkan uu dhaafi karo ilaa Madiina uu geli karo dagaalku. Iyagu markaa nebigu tale ka doonayay fii khawdi almacraka, magaa in dagaalka la galo. Fa ashaara calayhi almuhaajiruuna bikhawdiha, muhaajiriintii Abubakar iyo Cumar iyo raggii la midka ahaa ayaa meesha marayoo iyaga hadalka ka horreeyey. Waxay nebiga u tilmaameen dagaalka in la galo la noqonin oo aan halkaa laga noqon, laakiin dagaalka maadaama nimankii ayna hor taagan yihiin iyo inaan noqonina dagaalka aan gallay baa layidhi. Wa takalamuu khayran, wax wanaagsanna way ku hadleen. Uma calima alansaaru annahu yuriiduhum, nebigu intaa kuma qancina, haye hadla buu ihi, talada ha la bixiyo. Xagga ansaartu soo eegay, dabeedna ansaartu waxay fahmeen inuu iyaga u muraad leeyahay oo iyagu inay hadlaan uu doonayo, go'aanka iyaga ka sugayo, maadaama iyaga magan loo yahay, ciidankana ay u badan yihiin. Fa qaala lahu Sacd binu Mucaad, wa huwa sayid alansaari jamiican, Sacd binu Mucaad oo ciidankaasi la socday oo oday u ahaa reer Ansaar oo dhanna, Madiino dhanna odaygeedii ah, ayaa hadlay. Yaa rasuula Allaahi qad aamanaa bika buuhi, rasuulkii Allow waanu ku rumaynay, rasuulkii Ilaahayna tahay. Wa sadaqnaaka, waanu ku rumaynay. Aamanaa wa sadaqnaaka waa laba kelimadood isku mid yacan, waanu ku rumaysanay. Wa shahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaanu qirnay wixii aad la timi inuu xaq yahay oo diinta Ilaahay uu yahay. Wa cadaynaaka calaa dalika cuhuuduna wa mawaahiiqana, sidaasaanu kuu siinay ballamadayada iyo maata yani iyo yani miithaaqa iyo ballankanu kala qorannay ee adkaynay, taasaanu kugu siinay bui inaanu ku ilaalino cala asamci waddaaca, inaanu ku maqlo ku addeecno ayaan ballan kugu siinay buuhi. Famdi yaa rasuula Allaahi limaa aradta, rasuulkii Allah waxaad doonayso ku soco buuhi, fa naxnu macak, waa kula soconnaa annaguna macaagaanu nahay. Huwa aladii bacataka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray, allihii nebiga kaa dhigay xaq kugu soo saaraan ku dhaartaye, low istacradta bina hada albaxra lakhudnaahu macak buuhi, haddaad tiraa buuhi baddaa ila gala, baa baddaan gelaya ila soo gala, waa kula gelaynaa buuhi, kaa hadhi mayno. Maa takhallafa minha rajulun waaxid, nin quloo naga midi kaa hadhi maaya buuhi, halkaad marta waa kula maraynaa. Maa nakrahu, ma necbin, an talqaa bina caduwanaa hadan, inaad berri cadowgayga naga horgeyso oonu la dagaalanno ma necbin buuhi, karaahiyaysan mayno. Wa innaa la subrun cinda alxarb, waxaanu nahay buu ihi kuwa dagaalka u adkaysi badan. Sidqun cinda alliqaa, marka cadow iska hor yimaada rag ishaleelana niman ka run sheegaanu nahay buuhi oo si dhaba u dagaalama, afaanaya yani adkaysi weeye, niman si dhaba u dagaalamaanu nahay buuhi. Lacala Allaha yuriika mina maa taqiru bihi caynuka, Ilahay waxaan ka rajaynayaa buui inuu ku tuso, naga kaa tuso waxaad ku farxdo.
Yani anaga dagaalka waa gelaynaaye, waxaad ku farxdaad naga arki doontaa buuhi, sidaan u dagaalana waad arki doontaa. Fasir bina calaa barakati illaahi buuhi, nala soco, na kaxee, nabaadlow, na hogaami, Ilaahay barakadiisa nagu hogaami buuhi, diyaar baanu nahay. Hadalkaas qiimaha badan ayuu qiimaati sheegay. Waliba bacdu siyar waxay tilmaamayaan inuu yidhi: ku odhan mayno Nebi Maxamedow maanta sida ay Yahuudi Nebi Muuse ku yidhahdeen, ku odhan mayna buuhi. Yahuud maxay Nebi Muuse ku yidhahdeen markuu yihi kaalaya furta Qudus? Waxay dhahdeen: fadhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Adig iyo Muusow, adig iyo Rabbigaa israaca oo soo dagaalama oo sii fadhiyanaay bay dhaheen iyagu. Waa Yahuud weeye. Fadhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Annagu Nebi Maxamed taa ku odhan mayna buu yidhi, waan ku raacaynaaye anaga iyo Rabbigaa iyo annaguba waad yacni waa dagaal gelaynaa ba, Ilahay inahayna kaalmeeyo. Yacni go'aankaasuu dhiibay markaa Sacad binu Mucaad radia allahu canhu. Wa qaala hayruhu mila dalik, saasay yidhaahdeen intii kale hadashay ee reer Ansaareedna. Fasura rasuulu sala allah alay slam lidalik, nebigu arrinkaa wuu ku farxay sala allahu alayh wasalam, aad buu ku farxay. Wa qaala wuxuu uhi: siiruu calaa barakati illaah, socda buu yidhi, ina dhaqaajiya, Ilaahay barakadiisa ku socda. Wa abshiruu, bushaaraysta, fa ina Allaha wacadanii, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday ixda adaa'ifatayni, labada qaybood mid ka mida inaan helayo ayaa Ilaahay ii ballan qaaday buuhi. Waid yacidukum Allahu ixda adaa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih. Ilahay subxaana wa tacala aayaadka Qur-aanku kaga warramay. Rasuulku wuxuu uhi ballan qaatay, Ilahay wuxuu ii ballan qaaday laba arrimood midkood inaan helayo, ima alciir wa ima annafiir. Ima alciir, ciirku waxa weye macnaha waa qaafiladii loo soo baxay ee safarkii weynaaye maat yacni wax walba saaraayeen, inaan kaa ku guulaysan doono, hadduu kaasi iseegana inaan cadowga jebin doono, nasri iyo guul ka helayo. Labada midkood baa Ilaahay ballan qaaday buuhi. Haddii kii hore ayna dhaafay, ka dambe innagaa iska le buuhi iyo guusha. Bushaaradaana ku socday buuhi oo qaata ayuu nebigu sal alay slam. Saasaa lagu dagaalgalay oo iyagoo farxaddaa qaba. Insha Allah halkaasaynu ku dayn doonaa oo kasii wadi doonaa haddii Ilahay kale duruusta dambe. Wallahu aclam, billahi towfiiq.